Assalaamu calaykum. Haddaad tahay qof soo maray dibloomada iyo koorsooyinka IT Support Pro, waxaad u gudbi kartaa xirfadda System Administration-ka si aad u noqoto Server Administrator iyo Linux Administrator. Muuqaalkan ayaana ku sharxaynaa sidaad hurbad uga baran lahayd xirfadda System Administration-ka si e-waxbarasho ama si e-waxbarasho plus ah. E-waxbarashadu waa koorsooyinka System Administration-ka oo aad goonidaada isu barayso oo adigu iswadayso. E-waxbarasho plusna waa dibloomada oo iyadu isla xisaabtan, caawimaad iyo shahaado wadata, laguguna darayo group ay ardayda iyo macallimiinta ku wada jiraan, wixii cillada ay ku qabsadaan aad soo dhigayso si laguu caawiyo. Muuqaalka intiisa hore waxaan ku sharxi doonaa waa koorsooyinka System Administration-ka iyo sidaad u baran karto. Muuqaalka intiisa dambena waxaan ku sharxi doonaa waa dibloomada sysadminka. Markaa si koorsooyinka sysadminka ee gaargaarka loo barto aad u barato, adoo homepage-ka jooga ayaad hoos soo socon doontaa, waxaana tegaysaa System Administration. Boggan ayaa lagu keenayaa, hoos baa u socon doontaa, waa kuwan koorsooyinka system administrationka. Markaa shantan koorso ayaa hadda diyaar ah. Koorsadan CompTIA Linux Plus waxaad ku baranaysaa waa operating systemka Linux. Koorsadan CompTIA Server Plusna waxaad ku baranaysaa waa sida loo maamulo serverada. Koorsadan Windows Server 2022 Administration iyadana waxaad ku baranaysaa waa sida Windows Server installation loogu sameeyo, configuration loogu sameeyo iyo cutubyo kaloo badan ayaad ku baranaysaa koorsadan. Haddaan hoos u degno, koorsadan Windows 11 Enterprise Administrator, ardayda qaar baa u maleeya inay tahay koorso basic ah, laakiin koorso basic ah maaha. Waa koorso aad ku baranayso cilmi advanced ah, waxaadna ku baranaysaa sida Windows 11 ay shirkadaha waaweyn u adeegsadaan. Koorsadanna waxaad ku baranaysaa sida loo maamulo operating systemka Red Hat, oo ah operating systemka loogu isticmaalka badan yahay marka la joogo data centerska. Haddaan kor u baxno, koorsooyinka sysadminku shantaas ayay ka kooban yihiin. Xaggan waxaa kugu xusan waa koorsooyinka qaabka aad iskugu xijxijin lahayd. Waxaad kaga bilaabaysaa CompTIA Server Plus, waxaad ku xijinaysaa Windows Server 2022 Administration, sidaas ayaadna u wadaysaa. Haddaba sidee baad u dalban kartaa koorsada u horeysa ee lagaga bilaabo barashada sysadminka? Marka koorsada u horeysa aad kaga bilaabi doonto waa CompTIA Server Plus. Marka koorsadaas ayaan hadda isla tegaynaa, waa tan. Marka koorsada ayaan click dhahayaa. Haddaad hoos soo socoto, koorsadan waxay ka kooban tahay 141 cashar, 15 saacadood bay soconaysaa, tusiyo sheeg bay wadataa, sidoo kale waxay wadataa certificate of completion. Koorsadan qiimaheedu waxaa weeyaan waa $40. Marka haddaad hoos soo baxdo, xaggan hoose waxaad ku arkaysaa cutubyada koorsada, oo koorsadan haddaan hoos soo soconno ilaa 10 cutub ayay ka kooban tahay. Marka adoo bartan jooga ayaad waxaad dhahaysaa hadda baro. Saad u jeedo, koorsadii CompTIA Server Plus waa laynoogu daray salladeenna. Marka adigu haddaad tahay arday hore u jiray oo madasha hore aad akoonti ugu lahayd, waxaad dhahaysaa click here. Kadib xaggan waxaad gelinaysaa usernamekaaga iyo emailkaaga, xaggana passwordkaaga ayaad gelinaysaa, kadib login baad dhahaysaa. Balse haddaad arday cusub tahay, foomkan ayaad buuxin doontaa. Anigu hadda foomkan ma buuxbuuxinayo, laakiin waxaan ku tusayaa qaabkaad u buuxbuuxsan karto, waana wax runtii aad u fudud, sababtoo ah haddaan buuxbuuxiyo waxaa dhici karta in shirkadda YouTube ay channelka ka saarto muuqaalkan, oo muuqaale hore aan usoo dhignay ayay runtii nagu qabsatay. Muuqaal dhan oo aan kaga hadlayey xirfadda IT Support Pro, sida loo barto koorsooyinkeeda iyo dibloomadeedaba, oo muddo 14 daqiiqa soconayey, oo aan foomkan oo aan buuxbuuxiyey awgeed ay uga saartay. Xilligan koowaad waxaad gelin doontaa waa magacaaga koowaad iyo magaca aabbaha, sida Cabdulaahi Suleymaan oo kalaa. Xilligan labaad waxaad gelin doontaa waa magaca awowga. Halkan waxaad ka dooranaysaa waa waddankaad joogto. Marka aniga Soomaaliya si automatic igu dooray. Xaggan waxaad gelinaysaa ama ku qoraysaa street addresska aad degan tahay ama waddada aad degan tahay, sida waddada Bakaaraha oo kalaa. Halkan waxaad ku qoraysaa waa gobolka aad joogto, sida gobolka Banaadir oo kalaa, gobolka Nugaal oo kalaa, gobolka Togdheer oo kalaa. Xaggana waxaad gelinaysaa waa furaha waddanka aad joogto. Haddaad Soomaaliya joogto, 252 baad gelinaysaa. Xaggana waxaad gelinaysaa WhatsApp number saxa oo lagala soo xiriiri karayo. Xaggana waxaad gelinaysaa waa email address shaqeynaya. Markaad intaas soo buuxbuuxiso kadib, waxaad dooranaysaa waa username. Marka usernamekaagu wuxuu noqonayaa sida naanaystaada oo kalaa. Fadlan ha noqdo usernamekaagu magacaad xasuusan karayso, sababtoo ah madasha ayaad hadhowta ku geli doontaa markaad rabto inaad sign in dhahdo. Kadib markaad username aad xaggan ku qorato, waxaad samaysanaysaa waa password. Markaa passwordkaagu isna ha adkaado. Markaad username iyo password aad soo samaysato, fadlan notepadkaaga soo furo. Anu hadda notepadkaygan soo furanayaa. Kadib bartan waxaad ku qortaa username, xaggana waxaad ku qortaa password, oo passwordkaaga usernamekaaga bartan soo dhigo oo computerkaaga ku save garayso si aadan u ilaawin. Marka usernamekaaga soo qaado, oo usernamekaaga bartan buu kugu qoran yahay. Usernamekaaga wuxuu noqon karaa naanaystaada. Kadib usernamekaaga fadlan soo copy garee, bartan dhigo. Markaad soo copy garaysato, haddana u noqo oo passwordka haddana soo copy garayso. Kadib notepadka ku laabo oo passwordkan bartan soo dhigo. Markaad usernamekaaga iyo passwordkaaga aad bartan soo dhigato, haddana waa inaad emailkaaga aad soo dhigataa, oo usernamekaaga emailkaaga waad u isticmaali kartaa. Markaa bartan baad waxaad ku qoraysaa username, Calaamadda colonka baan raacsiinayaa. Kadib waxaad u laabataa checkout pagekii. Emailkaaga adigu bartan buu kugu qoran yahay, soo copy garayso, notepadka usoo laabo, kadib emailkaagana bartan ku paste garayso. Markaad usernamekaaga iyo passwordkaaga aad bartan soo wada dhigato, waxaad u baahan tahay inaad fileka save garaysato. Waxaad tegaysaa file, kadib waxaad tegaysaa waa save. Marka anigu hadda waxaan iska dhiganayaa desktopka, qoraalkan baan ka masaxayaa. Waxaan leeyahay Hurbad username and password. Kadib save baan dhahayaa. Hadda saas bay kugu save garaysan yihiin usernamekaaga iyo passwordkaaga. Markaad usernamekaaga iyo passwordkaaga aad soo save garaysato, sidoo kale foomkan aad soo buuxiso, lacagta waxaad ku bixin kartaa EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Xagga nambarkaagaad ku qoraysaa, kadib waxaa kuusoo dhaca safarin automatic waad aqbalaysaa, saasay lacagtu kaaga go'aysaa. Ama manual payment waad ku bixin karaysaa, intan oo qaab ayaad kusoo diri kartaa, ama credit card baad ku bixin kartaa oo xagga nambarka dheer baad gelinaysaa, xilliga uu dhacayo iyo sida saddexda nambar ee u dambaysa. Kadib hoos ayaad soo soconaysaa, bartan baad tickta saaraysaa. Fadlan intaadan bartaa tickta saarinna xeer hoosaadka Hurbad ka soo akhri. Marka xeer hoosaadka ayaan anigu hadda tab cusub ku furayaa. Xeer hoosaadki waa kuwan. Markaa fadlan si nidaamsan iskaga soo akhri. Markaad soo akhrido ee aad kulligood soo fahanto, waxaad usoo laabanaysaa checkout pagekaaga. Kadib waxaad dhahaysaa hadda dalbo. Marka aniga hadda foomkan ima buuxsana, foomkan baan soo buuxinayaa oo intaan muuqaalka joojiyo ayaan soo buuxinayaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Markaad tiraahdo hadda dalbo, waxaa lagu keenayaa pagekan. Markaa fadlan si koorsada lagugu fasaxo, feegeedana aad la baxdo, WhatsApp nambarka nagala soo xidhiidh. Kaba soo qaad maamulka waad la xidhiidhay, koorsada feegeediina waad la baxday, koorsadan seebay akoontigaaga kugu soo gelaysaa? Marka adoo bartan jooga ayaad waxaad tegaysaa waa my courses. My courses markaad timaado, hoos baa usoo soconaysaa. Saad ujeedda, koorsada markaad dalbato sidan bay akoontigaaga kugu soo gelaysaa. Marka hadda aniga way soo gashay CompTIA Server Plus, koorsada ayaan sii furayaa. Koorsada markay haddana kuu soo furanto, waxaa haddana dhahaysaa start course. Kadib cutubka koowaad ayaa si automatic ah lagugu furi doonaa casharadiisa. Marka cutubkan casharadiisu waxay ka kooban yihiin waa ilaa sideed. Marka cutubkan haddaad rabto inaad casharadiisa iska laabto, arrowga yar ee hoos eegaya ayaad ku dhufanaysaa, kadib way kaa laabmayaan. Haddaad module 2 rabto inaad casharadiisa furto, arrowgaas baa haddana ku dhufanaysaa, saas bay kugu furmayaan. Module 3na saas baa haddana u furan kartaa oo arrowgaas baad ku dhufanaysaa. Haddaad jeceshahay inaad mugdi ka dhigato screenka, xaggan baad ku dhufanaysaa oo mugdi buu kuu noqonayaa. Haddaad light modekaad jeceshahayna, light modekaagii baad kusoo celinaysaa, mar labaad baa ku dhufanaysaa korkiisa. Maximize haddaad dhahdo, cutubyadii baa kaa qarsoomaya oo casharadii unbaa kuusoo muuqanaya. Haddaad haddana minimize dhahdo, cutubyadii baa haddana kuusoo muuqanaya. Haddana waxaan sharxayaa waa qaabkaad casharada aad u baran lahayd. Marka adigu markasta moduleka koowaad baad kaga bilaabaysaa. Moduleka koowaad baan casharadiisa soo furanayaa. Marka markaad modulekan koowaad casharadiisa aad kasoo dhammaato, waxaad ku xijin doontaa waa modulkan labaad casharadiisa. Markaad moduleka labaad kasoo dhamaatona, moduleka saddexaad, saasaa u wadaysaa ilaa aad moduleka u dambeeya ka gaari doonto. Marka anigu moduleka koowaad baan soo furayaa, kadib cashirka koowaad ee CompTIA Server Plus course introduction ayaan kusii dhufanayaa. Saad ujeedo, cashirka koowaad saan buu kugu soo furmi doonaa oo muuqaalki waa kan. Marka muuqaalka ayaan isla yarshidanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada koorsadan magaceedu yahay CompTIA Server Plus.
Muuqaalku saas buu u shidmayaa. Xaggan codkaa laga dheeraystaa lagana gaabiyaa. Haddaad jiirkan tagto, bartan waa qualityga videoga. Marka hadduu kaa yahay 240 ama 360 ama 480, hadduu kaa joogo meelahaas, 1080 baa markasta ka dhiganaysaa. Marka aniga hadda 1080 buu yahay. Marka haddaad bartan tagto, video waad kasoo weynaysan kartaa, waadna ka yarayn kartaa. Muuqaalkan wuxuu soconayaa waa 4 daqiiqo iyo 53 second. Markaad soo dhammaysato cashirkan aad soo fahanto, hoos baa usoo baxaysaa, waxaad dhahaysaa "Waan fahmay." "Waan fahmay" markaad tiraahdo, waxaa si automatic laguu keeni doonaa waa cashirka labaad ee koorsada ee ah course lecture note. Marka cashirkan waxaa kugu hoos jira waa slideska koorsada. Marka slideska waa inaad la soo degtaa. Si aad la soo degto, buttonkan ayaad ku dhufanaysaa oo riixaysaa. Hadda tab cusub waa aniga igu furmay. Si aad u jeedo, hadda aniga slideska way isoo furmeen oo slideskan waxay ka kooban yihiin 376 page. Markaa si aad la soo degto, calaamadda arrowga ay hoos eegaysa ayaad ku dhufanaysaa. Kadib downloadskaaga ayaa iska dhigan kartaa. Kadib waxaad dhahaysaa save. Hadda aniga way iisoo degeen. Markaa si aad usoo furato, waxaad tegaysaa waa meeshaad kula soo degtay. Marka anigu downloadska ayay igu soo degeen, downloadska ayaan tegayaa. Kadib waa kuwan slideskii. Marka ayaga ayaan sii furayaa. Slidesku aniga sidan bay igu furmayaan. Marka adigana waxay kugu furmi doonaan waa PDF viewerka adiga markaa kugu jira. Markaa sidan ayaad la socon kartaa casharada, waadna soo daawacan karaysaa haddaad u baahan tahay. Slideska koorsada markaad la soo degto, waxaa usoo laabanaysaa waa koorsadii. Marka kan waa iska laabaysaa maadaama aad la soo degtay slideska. Kadib hoos ayaad u baxaysaa, waxaad dhahaysaa "Waan fahmay." "Waan fahmay" markaad tiraahdo, waxaa lagu keenayaa waa casharka saddexaad ee koorsada ee ah Course lab diagram. Marka haddaad bartan ku dhufato next arrowgaas, waxaa lagu keenayaa waa casharka xiga ayaa lagu geynayaa, oo hadda waxaa aniga la geeya waa casharkii afraad. Marka haddaad rabto inaad casharkii hore aad ku laabato course lab diagram, haddana waxaad ku dhufanaysaa calaamadan arrowga ee dhanka bidixda eegaysa ee previous. Kadib waxaa lagu keenayaa waa casharkii hore ee course lab diagram. Markanna waxaan isla eegaynaa qaabkaad u baran lahayd dibloomada sysadminka. Ka haddaad jeceshahay in casharadan aad baranayso lagugula xisaabtamo, lagu caawiyo, sidoo kalena aad shahaado ku hesho, macallimiintana aad la xidhiidho, waxaad iska diiwaangelin kartaa waa dibloomada sysadminka. Markaa si aad dibloomadaas aad iskaga diiwaangeliso, waxaad tegaysaa waa iconka yar, kadib waxaad tegaysaa waa diploma. Qaybtan waa iska laabaysaa, hoos ayaad soo soconaysaa, waxaad tegaysaa system administration diploma. Marka ayada ayaad click dhahaysaa, boggan ayaa lagu keenayaa. Marka haddii aad soo baratay xirfadda IT support pro, waxaa lagu xujiyaa xirfadda system administrationka si laguu dilacsiiyo ee aad u noqoto server administrator, Azure professional iyo Linux administrator. Shaqooyinka IT-ga heerka labaad ama second line ayaad noqon haddii aad barto xirfaddan. Marka fadlan diblomadan system administrationka intaadan dalban ka hor waa inaad hore aad usoo martay xirfadda IT support pro. Marka haddii aad hoos soo socoto, diblomadan qiimaheedu waa 300 weeyaan. 300-daa waa iska yaryarayn kartaa oo bil walba 25 baa iska bixin kartaa, muddo sanada ayayna soconaysaa. Ama 50 baa bil walba iska bixin kartaa, muddo 6 bilood ay soconaysaa. Ama 100 ayaad bil walba iska bixin kartaa oo 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa ayaad ku dhammayn kartaa. Haddaad hal mar lacagta iska wada shubtana, koorsooyinka oo dhanna waad wada helaysaa, waxaana lagaaga baahan yahay muddo 6 bilood inaad kusoo dhammayso ama ka yarba. Haddaad hoos soo socoto, kuwan waa toolasha aad ku baranayso dibloomada. Xaggana waxaa kugu xusan waa qaabkaad koorsooyinkaas kugu xujxujin lahayd. Marka koorsada Server Plus ayaad kaga bilaabaysaa. Diblomadan waxay wadataa waa ilaa shan koorso. Zoom class ma aha, waa muuqaalo diyaarsan. Maalinkii 4 saac bay kaaga baahan tahay inaad geliso. Anu hadda waxaan sharxayaa plankan 50-ka. Sidoo kale waxaa lagugu darayaa group ardayda iyo macallimiintu ay ku wada jiraan, wixii cilada ku qabsadaan aad soo dhigayso oo lagu caawinayo. 6 bilood ayayna soconaysaa, waxayna diblomadan qayb ka tahay digriga loo yaqaano IT infrastructure degree. Marka digrigan markaad soo qaato IT support pro, sys admin aad ku xejiso, aad sidoo kale kusii xejiso network infrastructure diploma, ayaa waxay saddexdaa diploma kuu noqonayaan degree. Diblomadana waxay wadataa waa imtixaan markaad soo dhammayso. Sidoo kale waxaa ku raacaya diploma administration fee. Marka haddaan kor soconno, afartan plan meelaha qaarkood ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, plankan 25-ka aad bil walba iska bixinayso, bishii waxaad helaysaa waa hal koorso, 12 bilood ayayna soconaysaa. Plankan 50-ka 6 bilood ayay soconaysaa, waxaadna bishii helaysaa waa laba koorso. Marka tan haddaad hal mar iska wada bixiso kalaa, tusaale ahaan, koorsooyinka oo dhan hal mar bay kuusoo wada fasaxmayaan. Anigu hadda plankan 50-ka ayaan dalbanayaa, balse adigu plankaada awooddo intaad kor tagto ayaad waxaad dhahaysaa hadda dalbo. Haddaad 25-ka awooddo inaad bil walba iska bixin karto, 25-ka dhahaysaa hadda dalbo. Haddaad 50-ka awooddo inaad bil walba iska bixin karto, 50-ka dhahaysaa hadda dalbo. Haddaad 100-ka awooddo inaad bil walba iska bixin karto, 100-ka dhahaysaa hadda dalbo. Haddaad hal mar iska wada bixin karaysana, waxaad dhahaysaa 300-da hadda dalbo. Kaytan anigu kor u yara baxo ayaa waxaan dhahayaa 50-ka hadda dalbo. Si aad ujeedaan, planka 50-ka ah ee aan dalbaday aniga salida waa lagu daray. Adiguna planka aad dooratay ayaa salida lagugu dari doonaa. Marka haddaad hoos soo socoto, foomkan ma baahnid aad mar labaad buuxbuuxiso, oo hore ayaad madasha akoontaada ku lahayd oo foomkan hore ayaa soo buuxbuuxisay. Marka qaybta lacag bixinta ayaad u imanaysaa. Lacagta waxaad ku bixin karaysaa manual payment, intan oo qaab baad kusoo diri karaysaa. eDahab qaabkaasaad usoo diraysaa, EVC Plusna qaabkan baad usoo diraysaa, Zaad qaabkan baad usoo diraysaa. Haddaad Jabuuti joogtana qaabkan baad usoo diraysaa. Dowlad deegaanka haddaad joogtana nambarka Itoobiyaanka baa kusoo diraysaa. Haddaad Kenya joogtana nambarkaas baad kusoo diraysaa. Sidoo kale waxaad ku bixin karaysaa lacagta waa Mastercardkaaga. Xaggan Mastercardka nambarka dheer baad gelinaysaa, xilliga uu dhacayo, saddexda nambar ee u dambeysa. Marka anigu waxaan dooranayaa manual payment. Kadib hoos baan usoo baxayaa, bartan baan tickta saarayaa. Markaa fadlan intaadan bartaa tickta saarin, xeerhoosaadka Hurbad waa inaad iska soo akhrisaa. Markaa bartan terms and conditions ay ku qoran tahay ayaa tab cusub ku furi doontaa intaad korkeeda right click dhahdo, kadib open link in new tab baad dhahaysaa. Kadib xeerhoosaadkii baa bartan kugu furmi doona. Xeerhoosaadki waa kuwan. Markaa fadlan si nidaamsan usoo akhriso. Markaad soo akhrisato, soo dhammayso, waxaad kusoo laabanaysaa waa checkout pagekaagii. Kadib waxaad dhahaysaa hadda dalbo. Hadda dalbo markaad tiraahdo, waxaa lagu keenayaa pagekan oo xogtan ay ku qoran tahay, sida order numberkaaga oo kala, xilligaad soo dalbatay, emailkaaga, lacagta plankaad dooratay. Markaa fadlan WhatsApp nambarka nagala soo xidhiir aan highlight ka saaray, si dibloomada feegeedana aad la baxdo, koorsada labaadna lagugu soo fasaxo. Laba soo qaad maamulka waad la xidhiidhay, feegii dibloomada waad bixisay, koorsada labaad sidee bay akoontiga kugu soo gelisaa? Marka adoo bartan jooga ayaad waxaad tegi doontaa waa my courses. My course markaad timaado, haddaad hoos soo socoto, saad ujeeddo koorsadii labaad ee Windows Server 2022 administration saas bay aniga akoontigayga igu soo gashay. Marka fadlan waxaad ogaataa anigu planka aan doortay waa planka 50-ka.
Haddaad adigu 50-ka dooratana, laba koorso ayaad heli doontaa. Marka labadan koorso ayaa bisha u horeysa lagaaga baahan yahay inaad soo dhammayso. Markaad soo dhammayso oo aad bisha labaad feegeeda la baxdo, waxaad heli doontaa waa laba koorso oo kale. Haddaad planka 25-ka aad dooratana, hal koorso ayaad heli doontaa. Haddaad lacagta dibloomada hal mar iska wada shubtana, koorsooyinka oo dhan ayaa lagu soo wada fasaxayaa. Sidee baad iskugu xijajin kartaa koorsooyinka dibloomada sysadminka? Markaadoo bartan jooga ayaad waxaad tegaysaa learn, kadib waxaad kasii tegaysaa diploma, kadib hoos ayaad soo baxaysaa, waxaad tegaysaa waa system administration diploma. Marka pagekan lagu keeno, hoos ayaad soo soconaysaa. Marka xaggan bay kugu xusan yihiin koorsooyinka sidaas kugu xijajin lahayd. CompTIA Server Plus baad kaga bilaabaysaa, waxaad ku xijinaysaa Windows Server 2022, waxaad kusii xijinaysaa waa koorsada saddexaad ee Windows 11. Markaa sidaas ayaadna u wadi doontaa ilaa aad koorsada u dambeysa ka gaari doonto.